Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta magaalada Gabiley ka dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, taasi oo laga hirgelinayo xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta goobtani dhagax dhigga ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharaf weyn iyo cisi ayay maanta inoo tahay in magaalada Gabiley laga dhagax dhigo xanaanadii saddexaad oo laba ka mida xanaano, saddexdaa xanaano laba ka midihii ay ku soo biireen intii ay xukunka hayeen golahan deegaanka iminka jooga. Runtii annaga wasaarad caafimaad ahaan sharaf weyn ayay noo tahay sida ay noola shaqeeyaan ee ay durba noqotay kuwa ugu cadcad ama degmooyinka ugu cadcad dhinaca maamul daadejinta. Aad iyo aad baan wasaarad caafimaad ahaan ugu bogaadinaynaa. Wax badan ayay kala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid tahay sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen howlaha hoose ee ka socda xarumaha caafimaadka. Way muuqataa inay magaaladu u baahan tahay xanaano saddexaad iyo mid afraadba. Haddaan ka hadla dhinaca caafimaadka ee gobolka iyo guud ahaanba dalka, annaga oo fulinayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah in la fidigiyo adeegyada caafimaadka lana gaadhsiiyo meel walba, waxa aanu wadnaa shaqooyinkayagii. Dhowaan waxa aanu soo furnay cusbitaalkii Xariirad. Maalin dhoweyd waxaanu dhagax dhigayno odagoydeen xanaanadii Jufageliley. Xanaanooyin badan oo kale ayaa maalmo dhow xadhigga laga jaraya oo 9 xanaano ayaa socda intii ay dowladdani jirtay ay dhistay oo au dhismayaashoodii badidoodii ay dhammaad ku dhow yihiin. Laba cusbitaal ayaa wax weyn laga qabto, cusbitaalka weyne qaranka ee Hargeysa oo waadhu mulaha ah lagu biirinayo iyo cusbitaalka Burco oo runtii isagana loo samaynayo baymed wardis. Intaas oo dhan waxaa laga sameeyey bajedka dowladda, waxaana la sameeyey intii ay jirtay xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweyne Muuse.
Maanta waxaynu joognaa oo dhagax dhigaynaa xanaanadii xaafadda 18-ka Mey oo runtii hooyada iyo dhallaanku ay baahi weyn u qabaan, oo runtii magaaladu waxaad moodaa inay fidayso oo ballaadhanayso. Marka afarta xaafadood xaafad ka mida maantana in loo dhisay xanaanadii 18-ka Mey oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan hooyada iyo dhallaanka ku nool.
Maanta taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2019-ka, waxaannu halkan ka dhagax dhignay xanaanadii hooyada iyo dhallaanka ee loogu talagalay xaafadda 18-ka Mey. Xanaanadaasi oo runtii noqon doonta xanaanadii saddexaad ay yeelato magaalada Gabiley.
Cisbitaalka guud marka laga reebo waa xanaanadii saddexaad ee ay yeelato magaalada Gabiley maanta. Guul ayay noo tahay.
Weyaan maanta waxaynu taagannahay xaafaddii 18 May oo aynu baahideedii ka jawaabnay. Adeegyada caafimaadkuna waa waxyaabaha aasaasiga ah.
Waxaa noo sharafa in maanta xanaanadii saddexaad la dhagax dhigayo xaafadda 18-ka Mey. Runtii waxaa jirtay mar aanu qorshe samaynay, waqtigii waxay ahayd gobolka loogu talagalay in loo sameeyo qorshe 5 sano ah. Waxay noogu jiray qorshaha markaa in afar xanaano aan samayno. Alxamdulilah, higsigeennii waa uu hirgalay. Tii saddexaad baa maanta inoo aan dhagax dhigaynaa.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa xanaanadii 18 May. Horta waxa noo sharafa annaka, weliba aniga siiba anigoo 18 May degan, in xanaano lanoo dhagax dhigo oonu baahi weyn u qabnay. Xaafad weyn baanu nahay oo aad u ballaadhan, waanay ku fogayd bahdayada caruurta iyo dhallaanka, way ku fogayd iyo haweenka uur kale. Labada xanaanaba aad bay nooga fogaayeen. Waxaanu leenahay inta noo dhagax dhigtay iyo inta noo keentay dhammaantoodba waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu annaguna haddaanu nahay 18 May aanu xanaanadayada ilaalino oonu dayactirno.
Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Gabiley.